Musuq maasuq waa cadow kala madha dadweyna, waa maro qabiiliyo quwadaan afmiisha. Musuq maasuq waa cadow kala madha dadweyna, waa maro qabiiliyo quwadaan afmiishaar. Mar hadduu xafiisyada iyo maamulka u dhaco, macnihiisu waa inuu muruqiyo laxaadkiyo ninka xooga maala mudankiisa waayo. Mar hadduu xafiisyada iyo maamulka u dhaco, macnihiisu waa inuu muruqiyo laxaadkiyo ninka xooga maala mudankiisa waayo. Dhiig miirte maqaniyo midan joogin meeshana, dhiig miirte maqaniyo midan joogin meeshana, midig bidix, midig bidix ku qaataan, midig bidix, midig bidix ku qaataan. Markii dadweynaha maqaar saaradkii hore, markan waanu diidno, ma jirtaanu leenahay. Markii dadweynaha maqaar saaradkii hore, markan waanu diidno, ma jirtaanu leenahay. Ninkii maanta lagu helo musuq, ninkii maanta lagu helo musuq, magaciiba inagaba mid maahe, magaciiba mindisuna ha lagu dilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal weydiimaha iyo warcelimaha dhex maray Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo howlwadeenada ka socda wasaaraddaasi arrimaha maamulka maaliyadda iyo golaha qeybtiisa guddida markaasi isu diiwaangelisay bal inay su-aale ka weydiiyeen miisaaniyadda 2023-ka. Aynu qaar ka yar taabano inta ugu muhiimsan. Waxaa lasoo qaatay oo ay ka hadleen wasiirka uu soo bandhigay su-aalihii ama weydiimihii wax laga weydiiyey dhinaca marka la eego qeybaha 70% ay u qoondeeyeen ee tii hore markaasi ay kala hadleen. Dhinaca waxaa kaloo iyaguna ku jirtay maamulka marka laga hadlayo ay dowladaha hoose iyo wixii markaasi loogu talagalay wasaaradda arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloo ku jirtay in madaxyada qaarkood ay yihiin qaar xidhan oo aan tafaasiil had iyo jeer aan lahayn iyo mashaariic la hakiyey oo iyaguna soo noqnoqday. Dhinaca kale markaad eegto mashaariicdaasi la hakiyey, haddii aynu ku bilowno taa ugu dambeysana soo qaadano, waxa weeye 2019-kii ilaa iyo 2022-ka iminka aynu ku jirno, dhammaantood wixii markaasi mashaariica mar walba sanad kasta waa la hakinaya iyadoo loo eegayo duruufaha kala duwan ee markaa ay ka mid ahayd koofiga ilaa abaaraha iyo wixii la halmaala oo markaasi dalku kolba uu soo gudbinayay. Waaye haddaba haddii aanu eegno qaabka kale ee markaasi mashaariicdu ay u fulayaan iyo sidii loogu baahnaa in markaasi loo fuliyo dabagelkeeda iyo qaabka ay u dhisan tahay, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha in golaha wakiiladu horta halkan ay ugu yeedhaan oo ay qaabka maamul daadejinta dhabta ah si loo helo qaab ahaan reviewga dhabta ah miisaaniyaddu, yacni seeska oo ah ama qeybta cashuuraha berigu, si ay markaasi ugu salayso miisaaniyadda inay isku fadhiistaan deegaanada ama ee ha ahaata ama ilaa iyo d mid walbana qoondadeeda iyo nidaamkeeda uu caddaado oo cidda lagala hadlaya noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, cidda soo qoondaysan ay noqoto maaliyadda. Waxay noqonaysaa ilaa maanta way dhiman tahay, golaha wakiiladuna may dareemin. Midda kale, waxaa la doonaya shuruucda marka ay ka hadlayaan golaha wakiiladu in ay iswaafajiyaan oo ay maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo caafimaadka mid waliba siday isu qeexayaan inta dhammayska tiran ee markaasi hore loo dhammaystiray, si loogu ogaado balqaabka ay wada shaqeynayaan iyaga laftoodu inay ka bogtaan. Dhinaca miisaaniyadaha, madaxyada miisaaniyadda ku jira ee isku duuban wasaaradda maaliyadda waxaa looga baahan yahay inay tafaasiil cad ka bixiso. Waxay noqotay deymaha. Waa markii ugu horreysay ee intii cahdigan 5ta sannadood ah ee Muuse Biixi Cabdi talada uu hayay, sanadkii ugu dambeeyey miisaaniyaddii ay samaysay wasaaradda maaliyaddu ay soo bandhigto ugu yaraan 45 milyan oo markaasi deyn ah oo lagu leeyahay dalka. Sifaha haddaba loogu yeeshay iyo sida ay deyntaasi ku soo gashay iyo cidda leh, maadaama ay ku jiraan meelaha ay ka soo noqnoqotay oo sida haamahoo kale miisaaniyado dhowra oo ilaa laba ilaa saddex noqonaysa ayay ku jirtay. Waa Burji Media oo kule. Fadlan guddida lafteeda horta intaanan ka bixin, waxay u qaybsanaan jirtay golihii hore laba qaybood oo ah guddiga dabagalka hantida ama hanti dhowrka qaranka, oo markaasi iyagu khaas u ah inay dabagalaan hantida qaranka oo yacni aanay ku mashquulin miisaaniyadda iyo samaynteeda iyo sida loo soo sameeyey iyo sharaxaadeeda. Laakiin guddida waxaa la isugu duubay oo laga dhigay guddiga dabagalka hantida qaran, guddiga miisaaniyadda iyo dabagalka hantida qaranka. Labadiiba way haysaa, marna iyagiiba markaa jeekankii ku jira, marna sidii ay madaxyada kala duwan ee miisaaniyadda lagu soo sameeyey ay uga bogan lahaayeen. Labadaasiba waqtiga way ka luminayaan. Waqtiga inta badan golaha la keenaana waa waqti aada u yar, halkii ay waqtigii hore ka qaadan jirtay ugu yaraan toddobaad oo markaasi aad laysu diiwaangelin jiray, dooduna ay socon jirtay, aakhirkana lagu soo gabagabayn jiray marka laga bogto. Waa Burji Media oo kuleh fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, wixii fikirkaa comment-ka hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lifaaqii sanadkii hore miisaaniyadda aan ku sii daynay, waxa wasiirkaanu ka dalbanay oo ahayd xeer ay ahayd inuu dabaqo in ay ku soo dhammaystiraan 70% 2%-ka gobollada bariga oo mashaariicaysan. Su-aasheeda koowaad waa taa iyo sababta looga tegey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo ku jirta miisaaniyadda oo sidii uu halkan hantidhowrku kaga warbixiyey si laamsama loo geliyey miisaaniyadda, faahfaahin iyo habraac hadhowtana xisaabtooda loo raacana aan lahayn. Waxaan u baahanay mashaariicdaasi. Doorkii hore waxaa ka mid ahaa mashruucii COVID-19, iminkana waxaa ku jira mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin mashruuca dhimirka, in mashaariicdaasina faahfaahin lasoo raaciyay miisaaniyadda. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, faraq baa u dhexeeya labada buug ee miisaaniyadda, volume 1 iyo volume 2-ga. Waxaa ku jira 12%-ka kabka miisaaniyadda oo sanadkii hore ahaa dowladaha hoose helaan. Sanadkii hore wuxuu ahaa 166 bilyan, sanadkana waa 191 bilyan. Markaanu eegno volume 2 xaddiga ku jira, waxaa u dhaxeeya faraq 78 bilyan ah. Waxay ku jirtay lifaaqii sanadkii hore aan halkan ku ansixinay qodobka shanaad oo dhigayay waa in la iswaafajiyo, la daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose degmooyinka dalka oo miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka 12.5. Maantana kuma dhammaystirna. Golahana xeer buu ku ansixiyey miisaaniyadeed in lagu soo dhammaystiro kabka. Waa maxay sababta wasiirku weli iskaga dhigatiraya xeerkaas iyadoo doorkii hore aanu halkan ku ansixinay? Su-aasha ugu dambaysa anoo doonay inay su-aalaha ka tago, waxaan weydiin lahaa wasiirka, waxaa jira hay'ada dhowra oo aan soo jeedinay, weli lifaaqii kamaan tegino, miisaaniyaddan umaan sii daadegin. Lifaaqa waxaan soo jeedinay in hay'ado fara badan oo aan xeer ku aasaasnayn miisaaniyadda dambe ama xeerkoodii la keeno ama laga soo saaro miisaaniyadda oo dee hay'ad la hoosgeeyo. Tiina ilaa imika lama fulin miisaaniyadda cusub oo duriska loo keenay 2023. Waad mahadsantihiin, su-aalaha intaas kaga baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha, shirgudoonka, xildhibaanada mudanta kale fadhida halkan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa qodob ku jira lifaaqii ay soo gudbiseen ee ku saabsanaa mashaariicda bariga ee 2% ah, oo aad tidhahdeen 70% La soo mashaariceeyo. Horta xeerka lagu baneeyey 2%-da waxaa la sameeyey 2016-kii, markaasoo 2%-ku ahaa 20 bilyan. Intii ka dambeysay runtii wuxuunbaa loo raacun 20-kii bilyan ee maalintaa lagu bilaabay. Waxaana loo soo rogay labada 2%-da duruufo gaara oo ka taagnaa gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag. Intii ka dambeysay duruuftii waxbaa iska beddelay oo berigaa hore may tegi jirin hay'aduhu, xitaa hay'adaha dowladdu way ku yaraayeen. Iminka sidii maaha, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladduba mashaariic bay ka wadaan. Sanadkan soo socdoo keliya markaanu qiyaasnay mashaariicda inta u qoondaysan waa ilaa 70 bilyan weeye. Marka haddaad ku darto 20-ka bilyan amba 18-ka bilyan ee sanadkan loo qoondeeyey sanad soo socda, runtii way simanaysaa 2%-ku, waana mashaariic guud ahaan. Marka taas halkaasaan kaga ku dhaafayaa. Mashaariicda madaxyada duuduubkaa leh ee u baahan tafaasiisha, sida covidkii baa tiri iyo dhimirka. Ha, lacagahaasi waa kaalmooyin. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa gacanta ku haysa, waanay ka xisaab celiyaan, xisaabeedna way u leeyihiin. Annagu dee miisaaniyadda ma gelin karo intaana de waa la soo siiyey, waa dee wax ku xidhantay baahida, wax la odorasi kara maaha. Laakiin guud ahaan madaxyada duuduuban in tafaasiil laga bixiyo waa qabnaa anagu, in tafaasiil laga bixiyo, daahfurnaan ka muuqato waa sax weeye. Qodobka ku saabsan local governmentska amba dowladaha deegaanka iyo in la gaadhsiiyo kabka degmooyinka oo dhan A to D in la gaadhsiiyo. San maalintii horeba runtii halkan ka sheegay, annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda lacagta waanu qabannaa, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noo dhexaysa, iyadaa qaybisa iyadoo raacaysa xeer 23. Way jiraan waxyaabo ka yara googo'a, laakiin guud ahaan waa la gaadhsiiyaa intaan qabo degmooyinka oo dhan. Sidii hore maaha, maca kuwa yarna waa la gaadhsiiyaa iminka. Wax weynna runtii way tartay gaadhsiintaasi, oo inta badan mashaariic ahaan bay u isticmaalaanbaba. Faraqa u dhexeeya waxtii faraq baa u dhexeeya miisaaniyadda iyo volume two-ga. Ha, kaa runtii maan arag anigu, laakiin waxaan u malaynayaa uu jiro soo ma ha waa laga yaaba inuu jiro error baa laga yaaba inuu jiro xagga daabacadda ya ha labada kab marka wuu kordhay miyaa?
Haddaan ku soo dhawaado su'aasha jawaabteeda, 191-ku waa odoroskii ay samaysay, maxaan ku dhahda, wasaaradda maaliyadda, iyadoo ka duulaysa 9-kii bilood dakhligii soo xerooday ee, maxaan ku dhahdaa, loo qabtay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose, kabka dowladaha hoose ee dowladda dhexe qabatay. Marka taasuu ku salaysan yahay. Volume two waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, miisaaniyadihii soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, kumana dhammaystira 101-dii degmo ee, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, kabka qaadan jiray. Markaa farqigu dee halkaasuu ka imanaya. Macnuhuna ma aha inta halkan ku jirta kabka keliya heli mayse, guud ahaan 101-guba waxay, ma garanaysaa, u helayaan si siman oo percentage-ka wasaaradda arrimaha guduhu ugu qaybiso ayay degmo waliba wixii ay xaq u leedahay u heli, ma garanaysaa, u heli doontaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hawshaa iskale iyo qaybinteeda.
Su'aasha u dambaysa waxay arrinka ku saabsan hay'adaha bogga kule miisaaniyadda ee laakiin aan xeer aan lahayn.
Hay-adaha waxaa ka mid ahaa komishinkii tamarta, waxaa kaloo ka mid ahaa dabdemiska. Marka hay-adahaas oo dhan sidii loo waafajin lahaa sharciga waa lagu guda jiraa. Qaarna xeerarka way soo dhammaadeen, qaarna waa la wadaa. Marka waa la waafajinaya insha Allah.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka, mudanayaasha golaha, wasiirka iyo saraakiisha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha koowaad, mudane wasiir, waxaa miisaaniyadaha qaranka ee kala duwanaa ku soo noqnoqda deymaha. Deymaha markasta la jiro miisaaniyadda, deymahaas ma cadda oo waa duuduub. Waxaynu ognahay haddaynu Somaliland nahay inaynaan helin deyn dibadeed, maadaama aynaan ahayn dal adduunka laga aqoonsan yahay. Marka waxaynu soo garanay inay tahay deyntaasi deyn gudaha ayay soo garay. Su-aashu waxay tahay xaddiga guud ee deyntaasi tahay iyo cidda iskale, maadaama deymihii taagan yihiin muddo badanna miisaaniyadaha qaranka kusoo noqnoqonaya. Su-aashayda labaad, mashaariicaha horumarineed ee sanadkan waad hakiseen, mudane wasiir, lacagta aad hakiseen guud ahaan intee bay tahay? Halkeese loo leexiyey lacagta haddii wixii loogu talagalay?
Halkaygu yar celi adoo raalliya. Tadame igu celi adoo raalliya.
Mashaariicaha horumarineed ku jiray 2022 miisaaniyadda qaranka oo la hakiyey baa jira. Intee in la eeg bay lacagtaa aad hakisay ee mashaariicda ku baxaysay? Waa intee in la eeg? Halkeebaa si loo leexiyey lacagta? Waa su-aasha. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, sanadkan dowladdu waxay aada u fahmay inay bixisay kharashkii ku baxay doorashooyinka guud ee qaranka, waxayna miisaaniyadda 2023 ku soo dartay 10 milyan. Xogo xildhibaanada golaha wakiiladu heleen waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka guud ee qaranku ay dhan tahay 25 milyan lacag lagu qiyaaso. Lacagtaa dhiman yaa ugu talagashay? Ileen commissionkuna may sheegin, dowladduna may sheegin, international community iyo donorska waxay siin jireen meel ay commitment ku keeneen inay bixinayaan lacagtaa doorashooyinka ma jirtee. Doorashadiina diyaar baan nahayo, waa bixinaynaa iyo miisaaniyaddii waan cover garayn, waad ummadda u sheegteen. Lacagta xaddigaa dhiman yaad ugu talagasheen oo bixinaya? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, lacagta la yidhahdo 2% gobolada bari, lifaaqii 2022 goluhu go'aamiyey waxaa ku jirta in dhammaan la soo wadageliyo miisaaniyadda, isla markaana 70% la mashaariiceeyo. Waxaynu ognahay 2022-kii miisaaniyadda ay u soo gelisay mashaariicda 2% oo laga isticmaalo keliya magaca ay ku magacaabay 2% loo isticmaalo, 20% laga isticmaalo. 20-kii percent 19 mashruuc oo aad u qoondayseen oo miisaaniyaddii ku jirtay, warbixinta buuggeena ku jirtay, maydaan dhamaystirin. Miisaaniyadda 2%-kii 20 keliya 2% ka gaari jiray gobolada bari. 20-kii 19 mashruuc aad qorshayseen waxaa warbixintaada ku caddaysay inaanay dhammaystirmin. Waxaa kaloo halka ka cad 2023-ka ee la idinka sugayay inaad 70% soo mashaariicaysaan, xitaa mashaariicda aydu mashaariica qoondayseen oo aad ku soo cadaysay miisaaniyadda ma jirto. Halkaad waxa weeye 2%-kii, maadaama iminka ka caddeyn mashaariic 2023 ku jira, wixii la sugayay inay ahayd in laga badiyo 20%-kii oo 70% la mashaariiceeyo, miyaa si dambe baa looga guuray arrinkan? Miyaa laga guuray? Su-aalahaygu intaas bay kusoo ururayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo mudanayaasha.
Waayahay, aad buu mahadsanyay Mustafe.
Su-aalaha sidaa cad aad uga jawaabaysaa, naguna sidaa cad aan ku weydiinana, annaga qudheeda ka gol ahaan cashir bay noo yihiin, shirgudoonka cashir bay yihiin. Shirgudoonka waxaan soo jeedinayaa sidaa wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda u soo bandhigay miisaaniyadda Adiguna miisaaniyadda golaha noo soo dhigtaan, saa loo difaaco, saa u difaacda, anaguna sidaa aanu idinka weydiino sidaa cad, si wax waliba accountability and transparency ay u noqdaan. Wasiir, dhowr su'aalood waan ku weydiinayaa, dhowr comment waan bixinayaa. Marka hore si national, marka dambena hoos baan usoo tegay ilaa district constituency. Marka koowaad, kharashka, wasiir, doorashooyinka naga baxa aad buu badan yahay, doorashooyinka soo noqnoqday, diiwaangelinta, maxaa sababaya? Miynaan isku ururin karin? Waa marka labaadee, inkastoo ammaanku qaran ahaan iyo duni ahaan iyo diin ahaanba uu muhiim inoo yahay, ahmiyadda koowaadna inoo yahay, haddana wasiir, waxa laga maarmaana inaynu dhaqaalehaynu u badino dhanka horumarka oo miisaaniyaddeena u jahayno. Saa daraaddeed, qaabkee ayaynu u yeelan karnaa miisaaniyaddan ugu badan ee ku baxaysa arrimaha ammaanka? Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiir, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo, marka la qoondeynayo mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqaas, qaab noocee ah ayaa loogu kala qoonteeya gobollada iyo degmooyinka dalka? Yaa leh mas-uuliyadda qoondeynta mashaariicda SDF? Maxaa lagu kala doorbidaa, wasiir, gobollada iyo degmooyinka dalka? Mashruuca horumarinta korontada ayaan isna, wasiir, doonaya wax kaa weydiiyo. Yaa leh mas-uuliyadda qoondeynta? Maxaa lagu kala doorbidaa gobollada iyo degmooyinka dalka marka la qoondeynayo? Mashruuca maamul daadejinta JPLG baan isna ka hadlayaa. Maxaa lagu kala xushaa dowladaha hoose dalka? Boqolley intee leeg marka loo rogo degmo walba inteebay heshaa? Wasiir, isna bogga miisaaniyaddan 174, 175, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa sababay 5% in ka badan hoos loo dhigo miisaaniyadda sanadka 2023 ee wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego sanadkii hore, iyadoo aynu ognahay, wasiir, muhiimadda xilka caalamiga ah iyo aqoonsi raadisku inoo leeyahay qaran ahaan? Miyaynu joojinay dadaaladii xidhiirka caalamiga ah? Midda kale, maxaa, wasiir, lagu kala doorbiday shaqada arrimaha dibadda iyo shaqooyinka kale qaranka? Hoos baan, wasiir, soo soconayaa. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle isbeddel weyn oo ayay samaysay dhinaca kastamada marka la barbardhigo degmooyin kale. Miisaaniyadda sanadkan iyo sanadkii hore farq weyn baa udhexeeyo, sanadkan horumar ballaaran baa ka muuqda. Taasi waxay keenaysaa, wasiir, in la dhiirigeliyo degmada Balligubadle iyo degmooyinka la mid ee horumarka sameeyey. Sidaa daraaddeed, maxaa lagu kordhiyey dhanka adeegyada aasaasiga iyo mashaariicda horumarineed? Wasiir, cisbitaalka ugu weyn ee gobolka Maroodijeex ama dalka ama caasimadda Hargeysi waa cisbitaalka Hargeysa. Dakhliga uu, wasiir, soo saaray aad buu badan yahay. Saa daraaddeed, maxay kula tahay inay uga muuqan weyday dakhligaas soo gala adeeg bixintiisa? Waa midda labaad ee cisbitaalku sideebuu u kaabaa, maadaama cisbitaalkii ugu weynaa dalka yahay, cisbitaalada kale gobollada? Aad baa mahadsantahay.
Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Mustafe, arrinka ku saabsan deymaha, horta dowladan wax deynsani ma jirto. Kaabayaasha dhan deyn baa lagu dhisaa. Inaku guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas u badan tahay lacagay naga soo raacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay'ado fara badan oo inoo sameeya adeeg inoo sameyn jiray, dubuqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Marka dubuqaramayntii baa waxyaabo badan oo deyna ay naga soo raacay. Waxaa kaloo ina ka mid ah qiimaha aynu gallay kharash amba lacago looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqana shirkada inagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xidhka ayay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Ka halkaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aynu ku talagalnay, oo markaa inaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Markaa dabcan khasab bay noqotay in wax la hakiyo. Wax habina waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagayo ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaanu kaloo hakinay 2%, waxaanu kaloo hakinay bixinta deymaha.
Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushahar amba aynan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu sameynay maalin dhaweyd haddii la sii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan la sii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan la sii dayn karin, laakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda, marka aan qiyaasno haddii la sii dayn karo qaar iyo haddii aan la sii dayn karin. Markaa saasaynu ula soconayna. Arrinka doorashooyinka waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wale codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Waddamada qaar, Ruwanda oo kale, waaba $4 oo keliya amba kaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo labaatan qofkiiba. Kharashna wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, marna kaadhkii baa la siinayaa, marna wuu codaynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacaga runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharashka badan ee doorashooyinkeenu halkaas inaga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelno oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tidhi waxaa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doono xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xagga tobanku ka imanaya. Sidii caadadu ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay iyadu ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii u dambeysay. Hay'adahan ina caawiye internationalkuna 75% ayayna siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino, two third waynu haysanaa, one third baa naga dhiman, one thirdka inaynu ka raadino siday noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno aynu yeeli doonaa, laakiin iminka saasaynu ku tashanayna, qorsheena waa saas. Arrinka 2% su'aashii horaan kaga jawaabay. Saan sheegay, waxaa la bilaabay hawshan 2016-kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed oo gaar ahaa. Duruufihii dabcan waxba badan baa iska bedelay. Marka dowladda ka fulisa, hay'adaha dowladda way ka fuliyaan, hay'adaha samafalkuna way ka fuliyaan, kuwa internationalkana way gaadheen oo way ka fuliyaan. Marka sanadkan oo keliya mashaariicda loogu talagalay Sool iyo Sanaag, saan idin sheegay, sanad soo socda weeye, miisaaniyadda 2023 waxay gaadhaysaa ilaa 70 milyan bilyan bay gaadhaysaa. Marka runtii haddaad intaa ku darto way simanaysaa, 2%-ki way simanaya xagga mashaariicda ku baxay labada gobol.